Adduunyadu waa tilkal ayaam. Ninkii ahaa Paul Pogba oo mar ka mid ahaa ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida kubadda cagta, maanta kooxihii ugu yaraa adduunka ayaa Paul Pogba heshiiskiisa dii la soo bandhigay xataa way diidan yihiin. Kooxdii Monaco waxay rabtaa heshiiskiisa dabcan in yacni ay iska kansalaan gebi ahaanba. Warqad cusub ayaa jirta oo kooxda Monaco ay u direen wakiilka ciyaartooyga qaranka Faransiiska Paul Pogba ninka la yidhaahdo. Warbixintaas ayaan rabaa, saaxiib, inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada. Wixii aragteena waxaan rajeynaya qaybta commentiga inaad nula wadaagi doonto. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Paul Pogba. Waxa uu mar ka mid ahaa ciyaartooyda dhexe ee dunida kubadda cagta ugu wanaagsan. Waa ninkii Faransiiska u saamaxay koobkii adduunka ee 2018, islamarkaana ka mid ah xitaa kuwii 2016 Faranse geeyey yuurihii finalka, inkastoo finaalka ay guuldaro kala kulmeen qaranka waddanka Portugal uu hogaaminayay Cristiano Ronaldo. Si kastaba, ciyaartoogan waxa uu wester fiican uu kusoo sameeyey kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo sidoo kale naadiga Man United. Kadib markuu koobka adduunka soo dhammaaday, Pogba ma helin wakhti fiican. Juve way ku dheeshay oo waxa uu la dhaqmeen si aan caadi ahayn. Sidoo kale kooxdii uu ku biiray ee AS Monaco oo lisdhahaya Paul Pogba xaaladiisa dib ayay kaga soo wanaagsanaan kartaa, maanta wakiilkiisa warqad ayay u direen, waxaana ay dhaheen: "Bilfadlakum, warqadan hala saxiixo oo aan kala baxno." Kadib wakiilka, inkastoo warqadaas laga jawaabin weli, laakiin waxaa jirta wakiilka inuu isku dayey inuu ninkan kooxa aqbali kale u raadiyo, kooxa Talyaaniga ka dhisan oo xitaa yacni qaab qisha loo helo oo ay ka mid tahay Genoa iyo Como. Koox laa xitaa Paul Pogba waa laga gedi waayey oo way diideen ninkan. Pogba waxa ay u badan tahay in mustaqbalkiisa uu ka wareejin doono guud ahaan ciyaarta kubadda cagta, maadaama uu u muuqdo nasiibkiisii ciyaaraha inuu soo dhammaaday haddii uu ku guulaysto koobka adduunka iyo sidoo kale haddii uu tago finalka Juve uu la qaado dhowr jeer oo dabcan marka la fiiriyo ee tartanada laga ciyaaro gudaha Talyaaniga. Maanta waxaa u muuqdaa Paul Pogba in uu ogolaan doono inuu aqbalo runta oo ah inuu guud ahaan uu ka baxo kubadda cagta. Ciyaartooy badan ayaa jira oo dhaawacyo kaga baxa ciyaaraha, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo dabcan Eden Hazard, oo isagoo da'yar ah ama isagoo yacni sii ciyaari kara dheh kubadda cagta gebi ahaanba iska daayay. Paul Pogba markaan talooyin kala duwan ayuu ka helayaa qayb ka mid a familkiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ah, yacni inuu aqbalo inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Haddaba sidee u aragtaa arrintan? Heshiiskii September la galay maanta way gebagabeyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Monaco, waa la kansali doonaa. Pogbana asaga diyaar ayuu yahay, welina Pogba dhaawac ayuu ku jiraa oo dhaawaciisa ma ahna mid uu ka bogsoonayo. Markii loo fiiriyo dhakhaatiirta, yacni sida ay dhaawaciisa ee Pogba u sheegeen inuu yahay mid yacni mar walbo soo laalaabanayo oo ay muhiim tahay Pogba inuu sameeyo yacni issue kale oo future ah inuu raadsado oo aan ahayn kubadda cagta. Haddii aadna la joogto dhammaadka, waa kuu mahad celinaya, balse wixii aragtay qaybta commentiga nuula wadaag. Aad iyo aad yaa saaxiib bal umahadsantihiin.